Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka, Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu u salaamaynaa. Waqti aada u qurux badanna waa idin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan oo aynu ku eegayno stageka ama marxaladda leeaha convulsionka, waa gariirka ay gariiraan gamcaha iyo lugaha, qofkuna xilliyada qaar uu istaagka ka dhaco ama uu wax qabsan kari waaye, gacantiisu iyadoo gariiraysa ay ka daadiso. Markaas xataa hadduu isaaba biyo cab ama sharaab cab ama waxuu gacanta ku qabanayo, gariir aawadii ay ka daataan. Arrintan baynu doonaynaa waxa sida scientifically u sababa inaynu eegno, oo markaas badi ahaan sidii caadiyanka ahayd waxaynu arki jirnay dadku marka ay waaweynaadaan ama qofku marka uu da-aadda 50-eeyaha ama 60-eeyaha uu gaadho in convulsionka laga dareemo oo gariirka laga dareemo, taana dadku ay u sababeynayaan qofku inuu gaboobay oo weynaaday. Laakiin markaynu xaqiiqda kusoo dhowaano, ma aha sidaas. Convulsionku iyo gariirku qofku isagoo yar buu ku iman karaa. Waxa uu ku iman karaa marxalado kala duwan. Dhowr marxaladood baa sababata. Ugu faraha badan waxaa la yidhaahdaa waa involuntary muscle contraction, murqaha oo markaas si lama filaana iyagu usoo qaadanaya ama isku usoo ururaya oo contraction u sameynaya. Arrintaasi waxay la takhalluqdaa ama associated ay ku tahay oo ay involved ku tahay inay jirto wax loo yaqaano brain disorder, khalkhal dhinaca maskaxda kaga yimi. Electric impulseska iyo fariimaha maskaxda laga soo diro unugyada qaada ee nerveska ah ee soo qaada ayaa qaarkood dhaawacmaan. Dabeetna qofku isaga oo yarbuu xiliyada qaar waxa uu dareemaa gariirka. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa ayaa waxay tahay, unugyadan qudhooda ama nerveska aynu niri fariimaha inoo supply gareeya ama dhiigga inoo saxa ayaa khalkhal ku dhacayaa, kadib markaasuu qofka lugihiisa iyo gamcihiisa iyo jidhkiisu guud ahaanba ay gariirayaan. Maxaa kuwa qudhooda sababaya? Iyaga qudhooda saddex arrimood baa sii sababa, oo uu ka mid yahay: kow, inuu jiro qofku inuu miisaanu qaaday si qaldan u qaaday. Tusaale ahaanoo kale, gym buu ciyaarayay ama waxbuu ciyaarayay, kadib nerves dhinaca xandullaha ama backboneka iyo qeybta layahaa spinal cordka ayaa dhaawac ka soo gaadhay. Kuwaasina way qeyb bay ka qaadan karaan, waana ta ugu faraha badan ee qofku inta badan marka uu miisaan qaadayo si balanced ah waa inuu qaadaa oo isku dheeli tira. Ta labaad, inuu jiro xanuunka layahaa, tusaale ahaan oo kale, leprosyka ama, cafwan, waxaan u jeedaa epilepsyga, iyo inay jirto toxin brain, sun qofka ku dhacday jidhkiisa oo maskaxda gaadhay, blood streamka, qulqulka dhiigga raacday oo maskaxda gaadhay. Taasina way sababi kartaa inuu qofku convulsionka dareemo. Si kastaba ha noqoto, waxay arrimahaas ayaa baseka u ah inuu qofku gariiro. Da-aadu way ka qayb qaadan kartaa. Qofku marka uu weynaado, nerveskii iyo markaas electric impulsigii sidii lagu talagalay ay neurons kuu qaadayeen wuu ka baxaa iyaguna meesha, oo waa qeyb ageku ka mid ah. Laakiin kuwaynu ka hadlaynaa xilliga da-aadda maaha, waa marka qofku isaga oo yar ay arrimahani ku yimaadaan. Sida keliya ee uu markaa ula saaxiibi karaa waxa weeyaan inuu physiotherapy tago, inuu dawooyinka markaas dhakhtar eego oo dawooyinka la siiyo. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Usi share gareeya bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.